Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Filimka wuxuu ku bilaabmaa nin iskaga nool nolol caadi ah ilaa ay gurigiisa u soo dhacaan tuugo doonaysa inay dhacaan. Ka hor intaa bilaabin muuqaalka, hanaga ilowin inaad like inoo saarto oo nagu soo biir. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Filimku wuxuu ku bilaabmaa nin u muuqda in si aad ah loo garaacay oo xiran. Wuxuu jaakadiisa kala soo baxaa xabad sigaar ah. Waxaa aragnaa inay kasoo horjeedaan haweeney iyo nin oo su'aalaya isaga. Waxaa dib noogu celiyaa sheekada. Waxaa ogaanaa in nin lagu magacaabo Haj Mansol. Wuxuu u muuqdaa nin isaga nool nolol caadi ah oo degan. Ninku wuxuu leeyahay laba carruur iyo xaaskiisa Becca oo ah haweeney guulaysatay. Haj wuxuu ka shaqeeyaa shirkadda biraha farsameysa ee uu leeyahay sodonkiisa Eddie. Wuxuu u muuqdaa inuu ka daalay nolol maalmeedkiisa caajiska badan. Markuu guriga kusoo laabto, waxaa ogaanaa inaysan isku fiicnaan xiriirka ka dhexeeya isaga wiilkiisa, sidoo kale midda xaaskiisa. Ey xaafadda ku sugan ayaa qaaliya. Markuu maqlo Haj, isaga ayaa hoos u soo dega si uu u hubiyo xaaladda. Wuxuu maqlaa codadka imaanaya dhinaca hoose ee guriga. Wuxuu isku dayaa inuu waco booliiska, balse haweeney ayaa qori ku qabata oo u hanjabta. Waxay weydiisaa inuu bixiyo wixii lacag oo dhan uu hayo. Iyadoo qori ku fiiqaysa, Haj wuxuu arkaa tattoo ku yaala haweeneyda. Waxay ka dalbadaan furaantiisa arooska, balse wiilkiisa Blake ayaa soo dega oo weerar ku qaada ninka tuuga ah. Tuugtii haweeneyda ahayd waxay u dhaqaaqaysaa iyadoo qoriga haysata dhinaca wiilka. Haj wuxuu u muuqdaa inuu diyaar yahay inuu ku dhufto usha, laakiin wuu is celiyaa. Wuxuu u sheegaa wiilkiisa Blake inuu sii daayo tuugta. Blake wuu sii daayaa, markaasay tuugtii haweeneyda ahayd ay ku dhufataa wejiga ka hor inta aysan baxsanin. Weerarkii lagu soo qaaday Blake aad ayuu uga caroodaa aabihiisa sababtoo ah waxba muusan u qabanin. Booliiskii ayaa imaada goobta, Hajna wuxuu u xanaaqsanaa naftiisa. Habeenkii, Haj wuxuu socdaa qaybta hoose ee guriga. Waxaa u imaada gabartiisa oo dejisa. Waxay u sheegtaa aabaheeda inay u baahan tahay bisad yar oo ay xanaanaysato. Subaxda xigta, Blake aabihiis wuxuu wax ka weydiiyaa mashruuc ku saabsan askartii hore, balse aabihiis wuxuu u sheegaa inuu yahay keliya kormeere, uusan waxba ka caawin karin. Hooyadiisa waxay u sheegtaa inuu arrimahaas la kaashado abtigiisa, kaasoo ah askar dhab ah. Qoyska ayaa ka baxa guriga oo waxay bilaabaan maalintooda. Mid ka mid ah deriska wuxuu Haj u sheegaa hadduu isaga ahaan lahaa inuu garaaci lahay tuugada, kadibna wuxuu ku faanaa gaarigiisa cusub. Haj waxaa u bilaabmaa toddobaadkii caajiska ah. Markuu gaaro goobtiisa shaqada, wuxuu la kulmaa seedigiis oo wuxuu wax ka weydiiyaa sababta uu u difaaci waayey familkiisa marka ay tuugada soo dhacayeen. Wuxuu siiyaa qori, kadibna wuxuu ku dhahaa haddii ay mar kale soo dhacaan tuugada, waa inaad meel iska saartaa oo aad iska dhicisaa. Haj wuxuu qaataa qoriga oo wuxuu ku qariyaa firiijka. Markaas kadib wuxuu la kulmaa Eddie oo kala hadlaya inuu maalgashto ganacsigiisa, balse Haj wuu ka diidaa oo wuxuu sheegaa inuu si adag u shaqayn jiray oo uu rabo keliya wuxuu isaga si gaar uu leeyahay. Kadib wuxuu iska xiraa xafiiskiisa. Wuxuu la xiriiraa walaalkiisa Harry oo la rumaysan yahay inuu marar dhintay. Wuxuu u sheegaa inuu isceliyey oo uusan muujinin awooddiisa dhabta ah, sababtoo ah way yaraayeen oo way baqayeen. Waxay u ekaayeen kuwo rajo beelay. Wuxuu u sheegaa in xitaa qoryahooda aysan ku jirin wax xabado ah. Harry wuxuu u sheegaa inuu qaatay go'aan fiican oo uusan sameynin wax doqonnimo ah oo muujin karta awooddiisa dhabta ah. Kadib Haj wuxuu u tagaa aabihiisa si uu u arko, kaasoo weydiinaya hadduu xasuusto qofku uu ahaan jiray asaga. Marka uu soo gaaro guriga, wuxuu arkaa qoyskiisa oo fadhiya miiska cashada. Waxaa si dhib leh u salaama wiilkiisa Blake, halka ay xaaskiisa weydiiso sida ay u ahayd maalintiisa. Waxaa u imaada gabartiisa Sami oo waxay u sheegtaa in lacagtii ay ururinayso mukulaasheeda laga xaday oo ay xadeen tuugadii. Haj aad ayuu u caroodaa oo wuxuu dib ugu laabtaa aabihiisa. Aabihii wuxuu u sheegaa hadduu doonayo inuu wax sameeyo oo uu si fiican wax u sameeyo. Wuxuu ka qaataa aqoonsigiisa oo ahaa sarkaal hore FBI ah iyo qorigiisa. Kadib Haj wuxuu aadaa meelaha lagu sameeyo tattoo-ga. Wuxuu soo saaraa aqoonsiga aabihiisa. Mid ka mid ah raggaas ayaa qosla oo wuxuu u sheegaa in calaamadaas ay 20 sano jir ay tahay. Kadib waxay weydiiyaan cidda uu dhab ahaantii isagu yahay. Wuxuu ku jawaabaa inuu yahay nin qof raadinaya. Dabadeedna wuxuu soo saaraa boqsadiisa lacagta. Wuxuu ku yidhaahdaa haddii aad karti leedihiin, iga qaada lacagta. Raggii markay arkaan tattoo-giisa way isdejiyaan oo waxay weydiiyaan si ay u caawin karaan. Markaas ay weydiiyaan tattoo-gii. Waxay siiyaan ciwaanka qofka leh tattoo-gaas oo kale. Wuxuu.
Wuxuu aadaa ciwaankii, wuxuu qoriga ku fiiqaa lamaanihii. Wuxuu weydiisanayaa saacadiisa, isagoo damacsan inuu dilo. Wuxuu maqlayaa cunug yar khaaladiisa oo ka yaraysa guriga. Wuxuu ogaanayaa in lamaanahan ay korinayaan cunug yar oo xanuunsan. Kadib wuu iska daynayaa. Isagoo xanaaqsan wuxuu feerayaa darbiga. Hal mar baska uu saarnaa waxaa soo galaya tuugo oo dhibaateynaysa dadka saarnaa. Markuu arko middan aad ayuu u xanaaqaa. Wuxuu bilaabaa inuu rakaabka ka dejiyo baska, sidoo kale uu qoriga ka saaro xabadaha. Kadibna wuxuu la aadaa dagaal gacmihiisa, isagoo garaacaya tuugada. Mid ka mid ah ayaa gelinaya mindi, balse wuu ka adkaadaa dhammaantooda. Kadibna waa iskaga soo tagaa. Kadib markuu kusoo laabtay guriga, wuxuu arkaa xaaskiisa oo weli soo jeeda. Waxay arkaysaa dhiiggii dhaawacyada ka muuqda jirkiisa, oo waxay weydiinaysaa meeshuu ka yimid saacadan. Waxay garowsanaysaa inuu dagaal soo galay oo way daaweynaysaa. Muuqaalku wuxuu isku jarayaa nin lagu magacaabo Yulian oo ah nin xoog badan oo ka tirsan maafiyada. Wuxuu si toos ah u galaa kalaab caan ah oo ay joogaan dad badan. Wuxuu koraa masraxa, wuxuu bilaabaa inuu heeso, kadibna wuu qoob ka ciyaaraa. Dadka way la yaab yihiin, balse isagu wuu ku faraxsan yahay. Markuu dhammeeyo bandhiga, wuxuu aadaa koox ragga oo wuxuu weydiiyaa ma idin qanciyay ammaanka kooxda. Raggii waxay ugu jawaabaan haa, waana qanciyay. Yulian wuxuu soo bandhigaa gacan yarihiisa Pavel, afhayeenkii kooxda, oo wuxuu ku leeyahay Yulian, run ahaantii heesahaaga iyo qoobka ciyaarkaagu aniga kalsooni nabadgelinayaan inaad adigu tahay ninkii ilaalin lahaa lacagteena. Wuxuu bilaabaa inuu dilo mid ka mid ah raggii la taagnaa si uu u caddeeyo awooddiisa, xitaa inaysan booliiska soo faragelin isaga iyo kooxdiisa. Kadib Yulian wuxuu leeyahay wicitaanka yimid isbitaalka. Kadibna waxaa ogaanaynaa in mid ka mid ah raggii Haaj uu kula dagaalay baska uu yahay Yulian walaalkiisa. Aad ayuu ugu caroodaa middan oo wuxuu weydiinayaa cidda ka dambaysa falkan raggiisa. Mid ka mid ah raggii ayaa siinayaa kaar ka dhacay Haaj markii uu la dagaalamayay ayaga. Maalinta xigta Haaj wuxuu muuqdaa mid degan oo faraxsan oo wuxuu isku diyaarinayaa maalintiisa. Si lama filaan ah wuxuu helayaa wicitaan ka yimid walaalkiisa Harry. Wuxuu sheegayaa in noloshiisa ay khatar ku jirto, sidaas awgeed wuxuu tilmaamayaa meel u dhow timajare ah, halkaas uu ku sugayo ninka caawin karaa xogaha gangistarka Yulian. Markuu soo gaaro goobta, timajarihii wuxuu u sheegaa in mid ka mid ah tuugadii xalay uu garaacayay Haaj uu yahay walaalka Yulian, kaasoo ah dilaa naxariis daran, sidoo kale leh kambani dhaqa lacagaha sharci darrada ah. Dhanka kale, Yulian wuxuu raadinayaa macluumaad ku saabsan Haaj. Waxaa loo sheegayaa inuu maraa mid ka mid ah dilaayadii waalista badnaa. Waxa uu u dirayaa raggiisa si ay nolol ugu keenaan. Habeen Haaj oo la casheynaya qoyskiisa, waxaa soo weeraraa ragga Yulian. Marka uu arko middan, wuxuu la cararaa qoyskiisa oo u geeyaa qol hoose oo ku yaala guriga. Durbidiiba wuxuu dumiyaa korontada guriga. Waxaa halkaas ka dhaca dagaal aan waxba la isku reebanin. Wuxuu dilaa inta badan ee ragga, balse gacanyaraha Yulian ayaa ku qabta koronto. Waxay saartaan gaarigooda. Intii jidka lagu jiro, Haaj ayaa soo naaxa. Wuxuu furaa qaybta dambe ee gaariga. Markuu arko inaysan jirin wax baxsasho ah, wuxuu helaa haanta dabdamiska oo wuxuu ku furaa gaariga. Gaariga ayaa qeyb buuxsama, taasoo ku sababta inuu shil galo. Waxaa halkaa ku dhinta gacanyaraha Yulian. Haajna meesha ayuu iskaga soo cararaa. Wuxuu wacaa aabihiisa oo wuxuu u sheegaa inuu is ilaaliyo. Kadibna wuxuu meesha ka soo saaraa qoyskiisa. Wuxuu u sheegaa xaaskiisa inay carruurta geyso meel aamin ah. Markuu kusoo laabto guriga, wuxuu arkayaa mid ka mid ah raggii oo weli nool. Wuxuu u sheegayaa in hadkor howlgal loo diray, kaasoo ahaa nin lacago badan lunsaday inuu soo dilo. Markuu qirtay ninkii dembigiisa, Haaj wuu iska cafiyaa. Sanad kadib, Haaj wuxuu soo raadayaa ninkii. Wuxuu arkaa isagoo kula nool qoyskiisa si farxad leh. Haaj wuxuu go'aansadaa inuu kaga baxo nolosha dilaanimada. Markuu u sheegay intaa ninka, wuxuu gubayaa gurigiisa si ay markay booliiska yimaadaan wax cadeymo u helin. Oo wuxuu gadanayaa guri kale oo wuxuu ku diyaarinayaa dabano badan haddii cadowga imaado mar kale halkaa ugu baaba'an. Kadib waxaa arkaynaa laba ka mid ah ragga burcadda oo aadaya goobta lagu xanaaneeyo waayeelada. Waxay si toos u aadayaan qolka Haaj aabihiisa. Waxaa iskaga dhigaa mid hurdaya, balse halkaas ayuu kusoo gabagabeeyaa. Dhinaca kale, waxaa aragnaa Haaj isku diyaarinaya dagaal. Waxaa raadiyo kala soo xiriira Harry. Wuxuu u sheegaa qorshihiisa. Haaj wuxuu soo aadaa goobta ay u taalo burcadda lacagta sharci darrada ah. Waxaa halkaas dagaal ku dhex mara Yulian iyo ragga burcadda. Wuxuu ka adkaadaa dhammaantood oo waxaa halkaas ku gubaa dhammaan lacagta sharci darrada ah. Intaa kadib wuxuu imaadaa kalaab uu leeyahay gangistarkii Yulian. Waxaa halkaa kasoo muuqda Yulian iyo raggiisa oo qori ku qabta. Markuu arko inuu gacanta ku wato miino, Raggiisa ayuu ku amaraa inay hoos u dhigaan qoriga si ay u wada hadlaan. Hutch wuxuu u sheegaa inuu sugay dhammaan lacagihiisa sharci darrada ah. Maqlidda midaan Yulian aad ayuu uga caroodaa. Hutchna meesha isaga soo tagaa. Yulian oo aad u careysan wuxuu hadda iskugu yeeraa dhammaan raggiisa oo waxay soo ceeqsanayaan. Hutch wuxuu geeyaa guri hore uu sii dhigay dabanadii faraha badnaa, balse rag aad ay ugu fara badnaayeen. Nasiib wanaag waxaa kasoo gaara walaalkiisa Harry iyo aabihiisa David. Saddexdooda iskaashanaya waxay guuleysanayaan inay ka adkaadaan dhammaan ragga burcadda. Waxaa soo eray Yulian, kaasoo doonaya inuu baabi'iyo dhammaan qoyska Hutch. Hutch oo ay kusoo dhacday fikrad cajiib ah, wuxuu soo qaadanayaa maraayad bullet proof ah oo ugu xiray afka hore miino. Wuxuu la soo aadaa dhinaca Yulian oo halkaas ayuu ku dhintaa. Intaa kadib Hutch wuxuu ugu mahad celinayaa walaalkiisa iyo aabihiisa oo wuxuu u sheegaa inay halkan ka tagaan ka hor intaysan imaanin booliiska. Intaa kadib wuxuu meesha ka helaa bisad yar oo hore ayuu u soo qaataa. Waxaa xira booliiska oo waxaa la keenaa qolka su'aal weydiinta. Waxaa dib ugu laabeynaa meeshii uu muuqaalkeena ku bilaabmay. Hutch wuxuu u sheegaa inuu yahay qof aan la garanaynin. Ugu dambeyntii labadii dambibaare hal mar ayaa lasoo wacaa oo waxaa loo sheegaa inay sii daeyaan ninka. 3 bilood kadib waxaa aragnaa Hutch iyo xaaskiisa oo gadanaya guri cusub. Dhammaadka filimka waxaa aragnaa Harry David oo u baxaya safar dalxiis. Waa ku mahadsantahay daawashadaada. Fadlan like noo saar, subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalo cusub oo ku xiisi geliya.